Mootooyinkaasi ayaa ay iyaguna ku dabaaldegayaan oo waa qaybo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybahaasi mootooyinka iyaguna waxaana bilaabmi doona mar dhow hubkii iyo waxyaalihii kala duwanaa ee soo marayay. Kuwo kala duwan oo gawaadhi ay jiidayaan ayaa halkaasi ku soo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa bilaabmay hubka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u adeegsado daafacaadda dalka hooyo cadowga Soomaaliyeed sharka iyo halaagga baaba'a uu ku baday ee cadowga Soomaaliyeed u diiday in uu taaga ka mid ah dhulkeena uu soo xadgudbo. Gawaadhi ayaa jiidaya hubkaasi. Hubku aad iyo aad ayaa uu u noocyaday. Dadweynuhuna si aad iyo aad ayaa ay ula dhacayaan marka ay arkaan ciidamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed qalabkii ay adeegsanayeen ee daafacaadda dalka hooyo adeegsanayeen kala duwana oo halkan lagu soo bandhigay, oo qof wal oo ka tirsan dadkaasi hareeraha kaga gadaaman gegidaasi aydin aragtaan ayaa shucuurihii ay ku taagtaagaysaa shucuur wadannimo. Gawaadhida aydin aragtaan waxa ay jiidayaan hubkaasi madaaficda waxlaysa ee gumaada cadowga ayaa loogu talagalay cadow kasta oo dalka Soomaaliyeed u soo xadgudbaa in lagu baabiyo. Waa nooc kale oo iyaguna gawaadhi kale oo hor leh oo iyaguna jiidaya madaafiic kala gedisan. Dadweynaha ku gadaaman hareeraha kala duwan ee gegidan ay soo marayaan ciidamada qalabka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihii ugu dambeeyay hubka, waxa ay yihiin qaar aad iyo aad u faraxsan sida fiican ee wanaagsan ee halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga muujinayaan in ay diyaarka ugu yihiin daafacaadda dalka hooyo, iyagoo adeegsanaya hubkaasi casriga ee madaafiicdaasi ay arkaan ay ka mid yihiin ee ay jiidayaan gawaadhidaasi kala gedisan. Qaar waxay leeyihiin lix taayir, qaar afar taayir, qaar kala nooc nooc. Dadku waa idin aragtaan, qaar waa ay fadhiyaan, qaarna waa ay taagan yihiin. Weli ma dhadhowaa ee waxaad aragtaa in ay soo daba xidhiidhsan yihiin hubkii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa iyo halka uu ku dhammaado laamiga ee idin aragtaan ay soo daba xidhiidhsan yihiin. Waa qaybo kale oo leh oo ka tirsan hubka halkan ay ku soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan roketka wey, hubka roketka loo yaqaano waa hubka meel fog wax ka dila ee baabiya cadowga korkiisa ku guba, ku baabiya, ku walciya. Waa hub aad aragtaan isagu inaa uu uniform degan yahay sidii soo majeestayaasha oo kale, waxaana uu la mid yahay majeestayaasha oo kale oo cadowga ayaa uu meelaha uu ku baabiya ku ololiya. Dadweynaha faraha badan ee maanta daawashada ka soo qayb galay si aada ayaa markii ay arkeen hubka faraha badan ee maraya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed adeegsada daafacaadda dalka hooyo ay ku riyaaqeen, waana isla sare taageen. Weli hubkii baa socda, ma qodna. Waa hubka aydin aragtaan oo mid walba uu la socdo sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybo kale ayaa soo bilaabmaya oo ka tirsan hubka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsado howlaha daafaca dalka cir iyo dhulba. Kuwani waxa ay yihiin kuwa lagula dagaalamo diyaaradaha. Waa hubka isagu soo daadiya diyaaradaha soo xadgudba hawada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Dhuumahaasi aydin aragtaan ayaa walcan xabadu dabeedna dhulka ayay soo dhigaan sida diyaaradda. Gaari baa jiidaya madaafyada lifta diyaaradaha. Gawaadhida jiidaya macaa waa kala nooc, kuwanina afarta ayaga leeyihiin. Qaybo kale oo hubka ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo horle oo gawaadhi kale oo lix taagile ay jiidayso, kuwaasina waxa ay yihiin kaamamka.
Waa tawaariikhda iyo lidka diyaaradaha ee soo baxda iyaguna. Diyaarad arkaysa tawaariikhdan caarada dhaadheer leh ayaa soo haweysan in ay ku soo xadgudubto hawada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Ciidan uu u dhan yahay qalabkiisii tababarkiisiina leh. Tawaariikhda idin aragtaan waxa ay yihiin kuwa lagu soo daadiyo diyaaradaha xadgudubka soo sameeya. Weli iyagii baa socda. Dadweynaha si aadaha ayaa ay u daawanayaan oo ay ula socdaan diyaaradihii baa haatan idin aragtaan oo iyaguna socda. Diyaaradaha iyagoo raxan ah ay ka qayb qaadanayaan. Waa afar diyaaradood ay aragtaan, lababa dhan ay kula socoto. Laba way ku aadan yihiin, labana hareeraha ayaa ay ka socdaan. Diyaaraduhu si lixaadle ayay uga qayb qaadanayaan dabaaldegga. Haatana waxaa soo bilaabmaya qaybo kale oo ka tirsan ciideeyada iyo taangiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi ay ugu galaan cadowga godkiisa ay ku baabi'iyeen ku hartiyaan. Waa idin aragtaan qalabkaasi oo ah bebeeyada xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca dalka hooyo, gaar ahaan cadowga uu ugu galo godkiisa uu ku mid walba waxaad aragtaan in uu hogaaminayo nin taliye ah. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya dabaaldegan 21-ka Oktoobar gegidaas ay aragtaan loo sameynayo batantiyaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wacdarahaas ay ka muujinayaan beebeeyada. Waxaad aragtaan diyaaradaha oo iyaguna ka qayb qaadanaya dabaaldegga batantiyaha. Haatana waxaa soo muuqda dabaabadihii, waa kuwa iyaguna dhufaysyada iyo aagaga hore ee cadowga markiiba inta ay galaan baabi'iya ee cabaadugaha ka dhiga. Waa nooco siyo kale oo cusub oo ka tirsan qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kaarayaasha. Dadku xeeraha ayaa ay ka shidan yihiin gegida iyadoo oo ay daawanayaan oo si aada ay ula dhacsan yihiin kaarayaasha, dabaabadaha iyo beebeeyada halka maraya. Intaa hore ayaa uu ku ganaa wax hareeraha iyo meel kastoo kalena waxa uu ku leeyahay meel ka garan wax. Mid walba waxaa ku taagan oo hogaaminaya taliyihii ragga wararka fidiya, ragga wararka fidiya oo iyaguna qalabkoodii duubista maanta halkan ka dhamaado. Weli waxaa socda hubkii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana beebeeyada, taangiyada iyo dabaabadaha. Qaybahan waa ay dhammaadeen, haatanna waxaa soo socda kuwii silsiladda lahaa oo ah taangiyadii, dabaabaadkii weeye. Waa kala nooc, qayb waliba waxay leedahay hawl u gaar ah, qayb walbana waxaa lagu qabtaa oo ay daafac iyo weerarba ay ka gashaa hawlo u gaar ah dhufaysyada iyo arrimaha kale ee weerarka difaacda. Waa kuwii silsiladaha lahaa, meelayow badan ayaa ay ka ridaa tani wax cadowgana markay doonto godkiisa bay ugu gashaa. Mid walba taliyaheeda ayaa hogaaminaya.
Way ka qayb qaadanayaan. Diyaaradaha waa idin aragtaan sida ay u damaashaadayaan. Saddexdaasi diyaaradaha aragtaan dadweynuhu aad uga helayaan marka ay marayaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kalena hoosta, gaar ahaan daabadihii iyo kuwii kaleba. Xarfadda iyabay muujinayaan iyo sida kartida ay u leeyihiin inay ugu damaashadaan hawada Soomaaliyeed, sida ay doonaan cadowgana ay ka yeelayaan diyaaradaha. Waa diyaaradaha kuwana waa kuwii hoos marayay oo ahaa ciidamadii ilaa iyo hadda kuwii dabadaha taangiyada saarayaasha. Kuwana waa sharadii gaar ahaan kuwii sheebaab ahaa. Guux gooniya iyo sanqaro gooniya ayaa ku ay leeyihiin, anaaba ay kulayaan argagax iyo baqdin cadowga. Weli waxaa socda daawadayaal qaybihii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaana hubabkii kala duwanaa ee xagga tiknikada, gaar ahaan dabaabadihii ayaa socda. Illee cadowtani arkaya ayaan u soo hamadoodeen amase u soo hiikaceen in uu dalka Soomaaliya uu ku qaado weerar. Ayaa iyaguna goobtan ka qayb qaadanaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwooda tiknikada, kuwoodii cirka ahaa iyo qayb waliba way ka qayb qaadanaysaa dabaaldeggan fagaaraha 21 Oktoobar, iyagoo dadweynuhuna aad ay ula socdaan oo la dhacsan yihiin fantasiyaha ka dhacaya maanta. Weli waxaa socda kuwoodii dabaabaadka. Ninka taliyaha ee hogaaminaya waa u diyaar doora. Guddiga siyaasadda ee golaha dhexe xisbiga wadaagga kacanka Soomaaliyeed, Jaale Siyaad, Jaale Samatar, Jaale Kulmiye iyo Jaale Axmed Suleymaan Cabdallaha, iyo astaantii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo kii xisbiga oo aad aragtaan oo halkan lagu soo bandhigay, dadka fanaaniinta farshaxankiina ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo hareeraha ka xiga astaamihii ururada bulshada, waxaana loogu talagalay sanadguurada 14aad ee curashada kacaanka 21 Oktoobar 1969 kana qaaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dadweynuhu fagaaraha kan maanta aydin aragtaan daawadayaal si aadaha ayaa ay u daawanayaan waxyaalaha ay ku soo bandhigayaan halkan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybihii kaleba. Haatan ayaana iyadoo oo uu dhammaaday fantasiyihii lagu diyaarinayaa sidii madaxweynuhu uu ambabixi lahaa ee gegida uga ambabixi lahaa, kadibna madaxda kale, kadibna dadweynaha. Ciidamada aydin aragtaan ee baanka ayaa u diyaara salaantii. Madaxdii daawanaysay fantasiyaha dabaaldega 21-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo salaamay madaxdii sare ee ka tirsanayd xisbiga iyo dowladdaba oo ay weheliyaan madaxdii kale, madaxweyne ku-xigeenka Jaale Kulmiye iyo madaxdii kale ee la socdayba. Jaale Siyaad waxa uu ka degaya haatan sallaanada rabuunka isaga oo socda gaadhigii loogu talagalay. Fantasiyihii ka dambow markii uu dhammaaday ayaa aydin arkaan iyada oo madaxweynuhu uu u sii jeedo haatan goobtii laga bixi lahaa, iyada oo barnaamijyadii fantasiyaha intaasi ay ku dhammaayeen. Madaxweyne Jaale Siyaad iyo madaxda kaleba haatan waxa ay u ambabaxayaan halkii baabuurka ay ka raaci lahaayeen. Madaxdii kale oo ku sagootinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, xogeyaha guud ee xisbiga dowladda gacanka Soomaaliyeed Jaale Siyaad. Jaale Siyaad oo baabuurka fuulay. Haatan waxaa la sugayaa in uu dhaqaaqo baabuur madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo fantasiyaashii intaasi ay ku dhammaadeen, madaxdii kalena ay sii sagootinaysa madaxweynaha. Gaadhigii dhaqaaqay.
Gaadhigii ayaa dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, iyadoo calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ka babanayo. Waa aydin aragtaan madaxweyne Jaalle Siyaad iyo madaxdii kale oo socota. Intaasina uu ku dhamaaday fantasiyihii loogu talagalay gaaraha 21-ka Oktoobar 1983-da. Dadweyne aad u fara badan oo kumanaan ah ayaa ka soo qayb galay maanta gaarahan 21-ka Oktoobar, sanad guurada 10aad ee dhalashada kacaanka 21-ka Oktoobar 1990 qaaday dalka, iyadoo lagu soo bandhigay qoraallo fara badan iyo sawirro fara badan oo lagu sharaxay goobta gaaraha 21-ka Oktoobar. Waa ciidamadii muusiga garaacayay oo haatan iyaguna ambabaxaya.